Waa Wardheer.
Waa Afdhoog.
Waa Afiraado.
Afyaraado.
Waa Ubataale.
Afyaraado, Ubataale.
Waa Yucub.
Yucub.
Waa Waafdhuug.
Waafdhoog.
Waa Garlogube.
Garloogube.
Ha.
Horta Yucub iyo Garloogube iyo Waafdhoog iyo waxaanaad balaaya tuulooyinka waaweyn ka dhigaysid waa buulal yaryar oo adigu baa taqaanid, annaga dhaqaano.
Buul lagama hadlaya, buul lagama hadlaya, ceel baa laga hadlaya laga cabi jiray.
Waa meelal buulal yaryar ay ku yaalaan.
Biyo laga hadlaya, ha.
Magaalooyin horta maaha.
Ha, waka.
Horta waxaan doolahan waaweynayno waa baalkii intiiba maahmaahda marka beenta ah oo faaftay, doqonkii Ogaadeen doole laga qaad, waa been. Intiiba Ogaadeen baa degan maanta.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waaya, intiiba Ogaadeen baa degan. Ilmaadareyaal, marka doollihii runta ahaa ee odayaashu ka gabyeen oo taariikhda lagu sheegay, wakaa ninkaa Ogaadeen ka markhaati kacaya, waa toddobadaas ceel, waana haysataan maanta, cid idinka haysata ma jirto.
Yaa nagu haysta?
Waxaan idin leeyahay marka dhulkan maanta Amxaarka goboladan cusub waa sida federaal baa la sameeyey, dhul cusub baa la sameeyey. Dhulkii Soomaaliya Amxaaradii ku darsata. Amxaarku reer ma soo dhaafi jirin amarka Ilaahay, Shilaabana ma soo dhaafi jirin. Xuduud aan ahayn xuduuddii Etoobiya dhulkay gumaysato oo cusub yaa Soomaalidii timid 1991 Wardheer inta soo dhaafiyeen ilaa Galaadi ilaa iyo Balanbal salkeeda ayay keeneen. Markaase waxay dheheen waa Doollo iyo Qoraxey. Markaase waxay dheheen dadka meeshaa deganne fiiriya.
Xaggee? Doollo iyo Qoraxey.
Dadka dhulkaas degan oo Majarteen leh oo Dhulbaanta leh oo Isaaq leh oo Mareexaan leh.
Xaaji, horta hadal dee, xaaji, eeg hadalka adaa ku haysta.
Waxay dheheen imadan hadee waa kuu soo wadaa. Waxay dheheen waa dad cusub, xoolo dhaqato weeye, degmooyin xaq uma laha. Dhul aan dhulkii Etoobiya gumaysatay ahayn bay horta dheheen waa dhul Etoobiya. Hase yeeshee markaasay xuquuqdii ay lahaayeenna u diideen. Dhulbaantaa degmo loo diiday, Mareexaan baa loo diiday, oo dhulkoodii laga soo qaxiyey in lagu celiyaa loo diiday. Habal la degee kuwii degayna waa u diideen. Baarlamaanka deegaanka isbuucan isbuucii ka horreeyey niman Ogaadeena ka khudbeeyey. Dhulkii waa lagu soo guuray, waa lagu soo guuray, wax kale lama haynin, wax kale lama haynin. Golayaasha Ogaadeenku ay ka hadlaan Doola iyo Qoraxay, Doola iyo Qoraxay, dadkaana see quxinaa, waa soo qixinay, laba baar baan ka soo qixinay, ilaa Feerfeer baan Mareexaan ka soo qixinay, waa inaan qixina, kuwa kalena waa inaan qixina. Hor meel kastaa looga hadlayaa. Ninka Cabdulaahi Raabi la yidhahdo daalimka ah, anigu odayaasha Ogaadeen anaa u tegey, gogol baan dhignay. Ilmaha riyaalu, dacaayadan iyo beentaan iyo khiyaanadan iyo warkaan faraha badan aan iska dayno, dadkeenna aan walaalayno, aan ehel ka dhigno, xasaradan ad wadaan joojiya, xagganaga aan joojino, saasaan ku idhi. Inta u tegey waxayna dee Dabcasarow, dee si wixii siyaasada waa wadaynaa, laakiin dee wixii maaragtay aduu ehelka iyo qabiilka iyo naga waayahay baa idhi. Dadkaas ku dirinaan kor waan ka soo tegay, waa 3 sano kahor, waa aamus aniga.
Xaaji hadalka qurxi, hadalka qurxi, haye.
Waa aamus anigi, ballantiina waan ka qaaday in adeero marka maalin walba.
Nimanku maxay ku dhaheen? Nimanku maxay ku dhaheen, xaaji ee? Hadalka iska qurxi.
Dee in adeer waxay Dee waxay dheheen in adeer, dee waxay dheheen dee Dabcasarow huno, dee waxay dheheen dee siyaasadda waynu ka hadli.
Xaaji, hadalka iska qurxi, naga daa.
War hadda Ogaadeenkii anigu waxaa wareeriba waa yahay siyaasaddii Ogaadeenku. Marka Amxaarka sirtiisa ma yaqaano, Kenyaatiga sirtiisa ma yaqaano. Ciidan badan baa loo qoray, sirdoon badan baa loo sameeyey, Soomaali baa lagu diray. Marka muxuu Amxaarku rabaa? Wuxuu rabaa inuu inta baawarku siiyo adiga iyo Soomaali col inka dhigo.
Axmaarku xaggee joogaa horta? Bal horta waxaadan aqoonin baan caawa kuu sheegaya, dhegeysa inaad macano. In adeerow, Itoobiyada aad maqashay, Etoobiya maanta ma joogto, ma fahanta?
Hay.
Horta odaygii Xaaji Daarood ahaa waad aragtay meesha uu ku aasan yahay, meesha aynu ka soo uskannay, meesha uu aweyn ku aasan yahay waad aragtay, oo Garaad Jaamac baa shalay joogay, soomaad arag? Xabaashiisiibuu dul taagnaa, waa bartaynu ka soo uksan. Odaygii sadaahan halkaas ku aasan yahay agteeda meel 10 kilomitir baan
Horta waxaa tidhi waa meeshii aan ka soo askunnay.
Meeshaynu ka askunnay waa Puntland. Puntland baynu ka soo askunnay, dhegeyso.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf.
Askunkeennii, haa.
Cabdulaahi Yuusuf oo waxaan arkay wuxuu tegey, anigu wadamada Carabta macalin baan 10 sana ka ahaa dugsiyada hoose dhexe.
Yaban waad joogtaa.
Wuxuu tegey Cabdulaahi Yuusuf.
Taariikhda waa libaax libaax dhalay, haye.
Wuxuu tegey caasimadda gobolka Xudayda oo maalin dhawato Yuhuudda Israa'iil ay garaacaysay oo badda cas ku yaala, oo anugu macallin aan ka soo noqday, diintana aad aan ugu badan jiray, niman culamo oo salafiyiin aan diinta ka baran jiray, macallin aan ahaa. Cabdulaahi Yuusuf marka wuxuu tegey magaalo la yidhahda Zabiid Oo u dhow ka tirsan degmo gobolka ka tirsan oo Zabiid la yidhaahdo. Dabgalaas waxaa dega dadkaas iyo xeebaha oo dhanba ee Makha iyo Taciz ilaa Makalla. Dhiw dadka degan waa dad Soomaali horta u ego madmadow haddii la kudmaayo oo maariin oo qurux badan oo midabkeenoo kale ma garad.
Doorka ugu cayna jabartiyiinta waxay dhahaan waa jareer baatiin markayna dhahaan haa ku soco.
Waxaa ku aasan marka Jabarta Ismaaciil baa ku aasan.
Xudaydiya.
Maya, Zabiid buu ku aasan yahay.
Haye.
Marka anigu maba ogeyne, anigoo marka meesha macalinka ah 1994, 95, 96 baan macalinka ahaa. Ka horna waxaan ka ahaa Taciz iyo meelo kale 91 iyo aan macalin ka ahaa. Markii dalku burburay halkaasaan macalin ka soo noqday. Dollar baan qaadan jirnay dabcan, fasaxana Soomaaliyaan aadi jirnay. Walaalkayow, marka nin Dhulbahantaa baa ii yimid, wuxuu yidhi: "Niyow, halka kan qabrigii Jabarta Ismaaciil oo Jabarta Ismaaciil yaa halkan ku yaala. Nimankaana Jabartiyiin baa la dhahaa, halkaa dego oo dhulkan dega Jabartiyiin baa la dhahaa." Niyow, marka Taaruud halkaasuu anigu aan aaminsanahay inuu ka yimid asalkiisii. Qabuurahan baa kuu saaray, qabuurahan baa kuu saaray. Niyow, horta qabuurahan waa been, waa la sameeyaa.
Qabraha Puntland ku yaala ama meeshan macnihii Warsangeli iyo Majeerteeniya adigu Majeerteeniya.
Ay maqan haddee. Qabuurahan waa la sameeyaa, waa been, waa isdiini oo la yaqaano, Ximan iyo Xeeb ku aasan, Cadaado korkeeda meel ah oo Iidaala la yidhaahdo yaa nin beesha reer Dalal Ugaas Diini ah.
Xaaji, naga qurxi, naga qurxi.
Dee maya, waa ku sheegayaa dee oo magaca dee magaciisa dee nin Reesi Xuseen oo la yidhahda Khaliif Taagane.
Bal waayahay, ku soco. Nin macnihii aad cilmiga u yaqaanaa tahay, ku soco bal waayahay.
Waa kuu sheegaya, dhegeyso. Labadaa nin baa waxay dheheen: "Niyow kaalay, waa aan shaqaysano." Suufiyaduna waa shaqaystaan, qabuurahay ka shaqaystaan. Qabri beena la sameeyey, dugsi nin Abayoonis ah oo Macalin Cabdullaahi la oran jiray dugsi quraan oo hayay, iyo nin asaguna beesha Mareexaan sidoo Reexasan oo aniga qur-aanka soo baray. Labadaa macallin baa ugu caansanaa Caabudwaaq oo qur-aanka aad u baray. Marka masaajidkaas masaajid yare ma la yidhahdaa jirtay, qabuuraha ku dheganaa marka oo iska gaboobay oo bahalkiya. Labadaa nin marka waa alifeen, waxay dhaheen: "Niyow, aan shaqaysanno, dadkan reer Caabudwaaq cawaan bay u badan yihiin, islaamuhu lacag bay hayaan, dadkan waa dad maaragtay diinta iyo caqiidada si fiican aan u fahmin, qabuuraha aaminsan, jinka aaminsan, balaayo aaminsan, khuraafaad aaminsan. Niyow, qabri baan u dhisayna, waxaan dhahaynaa awowgin Maxamed Daawuud baa halkan ku aasan." Qabri beenaa loo sameeyey. Marka labadii nin marka qabri weyn, anu gudihiis xataa waa galay, meel kacbadoo kale ay ka sameeyeen, waa lagu dawaafaa marka.
Dhexdiisaad gashay?
Waan arka dee, si aan usoo arkaan waxaan khuraafaadka ma aaminsanayn, laakiin de dadka waxay sameeyaan inay baan soo arkay haddii la kudmaayo.
Haye.
Marka way ku dawaafaan, waxay ku leeyihiin marka qofkii ku dawaafa qabrigan 7 jeer kaanahu xaja xajatan taamatan taamatan wa cumratan taamatan taamatan bay ku leeyihiin. Reer Caabudwaaq waa xaj dhammaystiran.
Taam aba xaj taam buu ninkan soo maray.
Ninkan waa Khaliif Taagane iyo ninkii reer Dalal waa lacagaysteen, aan ku sheegay, lacag bay ka dhargeen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye.
Labadii nin marka lacagtii bay isku qabsadeen, marka maalkii bay isku qabsadeen. War wallaahi nin waxa qabrigan wax ku jira awliye maahan, waxaan waa awliye. War awliye maahan, ayaydaa u sheeg, ayaydaa u sheeg. War tuug baa adaa tuuga.
Wala Sheekh Cabdiraxmaan balaayo soo arag.
Qabrigii bay isku qabsadeen. Reesiya Xuseen iyo reer Dalal meeshaasay ka dhex kacday, kala celiya ka dhacday. Qabrigii bay ku kala tageen marka haddii la kudo labadii jifo, ma garad?
Haye.
Reer Dalal ninkii ahaa xaafadda Reer Diini ee degmada Caabudwaaq buu tegey. Rag kaloo Reer Diini u yeertay oo jifooyinka Reer Diiniya. Ceel weyn baa la qoday, dhul weyn baa la qoday, ma aqaan dameer baktiyey iyo wax lagu riday. Adigu dhismaa loo sameeyey. Waxaa la yidhi Ugaas Diini halkaanu ku aasan yahay. Haddaad jeceshihiin Reer Diiniyow, Ugaas Diini haddaad jeceshihiin, geela iyo ariga iyo lo'da iyo jaadka iyo marqaanka iyo durbaanka iyo nasrada habeenkii oo dhan la garaacayo, Reer Diiniyow, labada Reer Diiniyo qabriga lacagta hadda yaan dhaweyto aan tagay 22 23 yaan dhaweyto xaafadda lagu qabanayay.
Way ka taajireen. Way ka taajireen.
Nimankii waa ii yimaadeen: "Adeer, waa faaraha annaga ha gelin," bay dheheen. War hadda waxayna taariikh baad ku ciyaaraysaan nimankiinan Mareexaan.
Oo ceelka nagan iyo waxa ku jira dameerahan ku ridan noo daa.
War dalka Masar baa waxaa ka dhacday laba nin oo horta sheekada niyo Masar baa laga keenay. Dalka Masar baa waxaa ka dhacday laba nin baa waxay arkeen shacabka Masar madhabkii Shiicada loo keenay, Sayid Badawi iyo Alxusein iyo balaayo, qabuuro badan baa loo dhisay.
Ku soco
Laba nin baa waxay dhaheen marka: "Niyo, waa inaan malyaneer noqono, ka taajirnaa."
Iyo carruurtii nabigaa la laayay.
Waka dameer buuran bay soo qabteen, dameerkii bay qaleen, dameerkii bay kafan u sameeyeen, qabri bay u qodeen.
Luxud bay u sameeyeen, dameerkii bay geliyeen, janaasay ku tukadeen, waa aaseen. Waxay ku qoreen waliyullaahi fulaan bin fulaan bin fulaan buubaaye bay ku qoreen, ma garat? Marka kii duuli jiray oo duuli jiray oo yani kii buubi jiray bay ku adigu waa yani waa ma garat? Marka waxa waye markay ku qoreen, waxaa dhacday niyow nimankii milyaneer bay noqdeen. Markay dhargeen oo lacagtii ka dhargeen yay lacagtii isku qabsadeen. War wallaahi waa sheegaya, waxaan waa dameer, shiikhna maa, awliyana maa, wax meeshaan ku jira dameer baa ku jira. Lacagta niyow keen, keen, keeni maayo. Labadii nin waa isqabsadeen, dameerkii baa la qufay mise dameer baa ku jira meeshii. Wixii sidii ku fashilanta niyow waxyaalahan khuraafaadka niyow. Horta hore walaalaheen ogaadeen baa horta nimanka halkaa galbeedkeena oo keeneen, ma garad? Durbaankan la garaacayo, timaha la kala baranayo, xertan tima weynta niyow, nin kastoo halkaa galbeedka dhinaca Ogaadeen ka yimaada niyo awliya u haystaan. Waxaa noo yimid nin la yidhahdo Shariif Maxamed Dhuub baa noo yimid oo nimankaas awliyan ahay buu yidhi. Caawo dhan durbaan buu garaacayaa, qasidooyin buu qaadahayaa, been buu daldalahayaa. Ninkaas afmishaar suuya waad yaabaysaa. Nimanka iyo islaamuhu waa isdhex gelayaan. Durbaan baa caawo dhan la garaacayaa. Habeen qasidada waa af Amxaari, habeen waa af Talyaani, habeen waa af Soomaali, habeen waa jacbur af Soomaali, af Amxaari, af Soomaali isku jira Talyaani. Durbaanka uun nimanka iyo naagaha waa isdhex gelaya. Caabudu waa qaba seexanayso, durbaanka la yeerayo dig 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 dig, jaadka naagaha keliya oo marqaamayo. Niyow ninkii reer Caabud Waaq buu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Reer Caabud Waaq may maqlaysaan?" Iyo Hawiyaha halkaas degan, Habargidirta halkaas degan iyo Dirta iyo wuxuu ku yidhi: "Nimayow, meeshaan